Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay siday u dhacayso doorashada maamulka Jubbaland oo lagu wado inay bilaabato bisha soo socoto aan wax badan inaga xigin. War-saxaafadeedkay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxay uga hadashay siday u dhacayso doorashada, halka lagu qabanaya iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in soo xulista odayaasha dhaqanka ee xulaya xildhibaanada Jubbaland ay isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo midda Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku baaqday in wakiilada Jubbaland ay soo xulaan odayaasha dhaqanka Jubbaland ee rasmiga ah, waxayna sheegtay wasaaradda in halkii kursi loo soo xulo hal xildhibaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale tilmaantay doorka ay haweenka ku leeyihiin xildhibaanada Jubbaland, waxayna wasaaraddu fartay beelaha Jubbaland in beeshiile saddex kursi mid ka mid ah ay haween noqoto, halka beeshiile shan kursi laba ka mid ah ay noqdaan haween. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka dhacdo akadeemiyada ciidanka booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay ee Kismaayo si loo fududeeyo geedi socodka doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqon doonto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee looga hadlayay qaabka ay u dhaceyso doorashada maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in doorasho markii ay ka dhacayso dowlad goboleed, dowlad goboleedku xaqu u leeyahay inay iyaga maamushaan doorashada, waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Wallahi waxaan ugu aragnaa hadda ka hor habraacan oo kale waa lasoo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u malaynayaa sida dastuurkooda hadda uu caddaynayo oo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax banaan. Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Dhammaan qodobadoo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weeye. Marka haddii la leeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baab oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuuriga ma waafaqsana arrintaas.
Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda dhexe waxaa in muddaa ka dhex taagan khilaaf xoogan, kaasoo sababay in wada shaqayntii dhinacyadan istaagto. Lama oga siday u suurtageli doonto qodobada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ee looga hadlayay doorashada Jubbaland, iyadoo durba ay arrinkaa iska diideen maamulka Jubbaland.
Musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ee Jubbaland islamarkaana ku midaysan madal loogu magacdaray Isbahaysiga Isbedel Doonka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay ku cambaareeyeen jadwalka doorasho ee dhowaan uu soo saaray guddiga doorashooyinka maamulkaas. Waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Madasha Isbahaysiga Isbedel Doonka Jubbaland oo ah madal ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 10 musharax oo u haminaya kursiga ugu sareeya ee Jubbaland looga arrimiyo ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi, iyagoona ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee deegaanada Jubbaland ka jiray. Madaxda madasha Isbahaysiga Isbedel Doonka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen jadwalka doorasho ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland, qorshayaasha siyaasadeed ee lagula dhaqmayo musharaxiinta tegaya caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland iyo hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka, sida ay shaaciyeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah guddoomiyaha madasha isbedel doonka iyo Aadan Afey Maxamuud oo ah u qaabilsanaha xiriirka caalamiga.
Waxaase aad uga daran in ayadoonba golihii baarlamaanka lagu dhawaaqin inay leeyihiin murashaxiintii baa la qoraya. Waxaa arrinta kale ee yaab kale ka mid ah oo jadwalka ku jirta oo caqliga xataa ka weyn in la leeyahay doorashada madaxweynuhu waxay soconaysaa 7 beri. Doorashadu hal maalin bay dhacdaa, bal hal saac gudahood bay ku dhacdaa. Maxay tahay 7dan beri? Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaa wax ka bedelo. Hadduu ka bedeli waayana waa inuu iscasilaa.
Waxyaabaha ka socda Jubbaland hadda wax la aqbali kara ma aha. Dhibka hadda jiro oo aan ka cabanayno oo ummaddu ay ka cabanayso oo dhanna waxaa sababaya guddiga doorashooyinka la magacaabay Iyo maamulka hadda jiro oo ugu horreeya madaxweynaha, waxaa layska rabaa in si fiican loo fikiro, cadaadiska laga daayo dadka, qofka eeraboorka lagu dhibin, dadka u soo baxaya oo taageerayaasha loo madax banneeyo. Markuu dego hoteelkiisa uu xor u qabsan karo, dadka u baahan yahay u yeeran karo taageerayaashiisa ah.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada Jubbaland ay ku fashilmeen inay u maareeyaan doorashadii Jubbaland si xalaalah, dimuqraadiyada oo daahfuran.
Ugu dambeyn, kulanka madasha isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland oo laga soo saaray war-saxaafadeed ayaa warbaahinta waxaa uu akhriyey Saalax Mideeye oo ah afhayeenka madashan, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen.
Ujeeddo diidmo iyo dhaliil qabanqaabada doorashada Jubbaland. Waa waajib ina wada saaran ilaalinta midnimada, nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taana waxa ay ku imaan kartaa iyadoo doorasho xor, xalaal, daah furan, dimuqraadiyadda ay ka dhacdo Jubbaland. Annagoo ah Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xor, xalaal, daah furan oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaynu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel, iyadoo loo muxuu ahaaye loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin, iyadoo laga ilaalinayo in dadkii boqorrada ay u ahaayeen ay la tashi la samaystaan, taasoo runtii ah wax aan loo dulqaadan karin, afduubna ku ah, sharafdhacna ku ah guud ahaan ummadda reer Jubbaland.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Meydka gabar 10 jir ah ayaa laga helay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka wareysanay arrintan waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa xaafad ka mid a deegaankaasi lagu arkay meydka gabar 10 sano jir ah oo sida dadka deegaanka ay sheegeen lagu arkay meel ku dhow guriga ay ka degnaayeen deegaankaasi. Gabadhan meydkeeda la helay ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in lagu magacaabi jiray Sagal Biraad Axmed, islamarkaana ay arkeen xilli qoorta xarig loogu xiray, islamarkaana halkaasi ay ku dhimatay, sida dad goobjoogayaala ay Raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale Raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen in dhacdadaani ay tahay mid ku cusub deegaanka, islamarkaana walwal ay ku abuurtay waalidiinta deegaankaasi ku nool. Mana jirto ilaa hadda xog rasmi oo ku aadan sababta ka dambeysay dilka gabadhan yarta ee lagu dilay deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Eheladeeda ma sheegeen waqtiga rasmiga ah ee iyada ugu wardambeysay? Goormayse la arkay? Masaakay un mise xalay dad arkay oo arrintaasi ka warramay baa jira?
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a ehelada oo aan taleefonka kula xiriiray waxay sheegeen in gabadha ay ugu dambeysay saacado ka hor, islamarkaana markii dambe ay meydkooda ay ka heleen meel ku dhow guriga ay ka degnaayeen deegaanka Godinlabe. Waxayna sheegeen in ilaa hadda aysan garanayn, waxayna dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo sababta ka dambeysay dhacdadaani ku cusub deegaanka Godinlabe oo 30 kilomitir ugu beegan koonfurta magaalada Cadaado.
Liibanow, ugu dambeyn waxaad ii sheegtaa, inta aad ehelada la hadlaysay ma jireen wax walaac ah oo ay ka qabeen dilka marka laga soo tago in kufsi uu dhacay ama jirdil kale uu jiro?
Waa mahadsan tahay. Ehelada oo aan taleefonka kula hadlay waxay sheegeen in ilaa hadda aysan baaritaan ay ku hayaan, islamarkaana ilaa hadda aysan xaqiijin karin in kufsi loo geystay gabadha 10 sano jirka ee xalay meydkeeda laga helay gurigeeda meel u dhow.
Siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan waxba ka bedelayn gooni istaagga Somaliland xiriirka loo jaray dowladda Guinea. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya ee u jartay dalka Guinea. Faysal ayaa sheegay in Muqdisho aan laga xukumin Hargeysa, Somalilandna ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Soomaaliya xilligan iyadu ay liidato oo aysan ahayn dal ku filan ilaalinta xuduudaheeda.
Horta anigu dowladdu ma aragno, waa nasiib daro inaad magaranaysaay inan yaroo magaranaysaay magaaladiisii Garoowe iyo Boosaasana maamul ka samaystay, idinkana idin matalo ilaa waxaan ahay wasiir khaarijiyiinii oo magacii ummadda Soomaaliya iyo Soomaaliya ku shaqaysa. Horta waa nasiib daro Xamar ay keentay. Awadin magaranaysaay wasiirna maaha, idima matalo, waa ninkaa magaca beenbeenta ah ku samaysanaya. War annaga waxnama saameyn karaa. Dawladda wax saameyn karta waa dawladda awoodda leh ee lacagta qaata, ee mushaharka leh, ee ciidama leh, ee xuduudeeda haysa ayaa loo habrada.
Hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya xilli dowladda ay sheegtay inay xiriirka u jartay dalka Gini. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Arbacadaheed lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Konakar ee dalka Gini.
Cali Cilmi, waa mahadsan tahay. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa xalay gudaha dalkaas waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaas xilli uu ku jiray hawshiisa shaqo. Kooxda ayaa ku weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cali Saqiir goob ganacsi oo uu dhowaan ka shaqo bilaabay, taas oo ku taala deegaanka Naas ee gobolka Mpumalanga ee wadanka Koonfur Afrika, iyagoo dhowr xabadood ku dhuftay islamarkaana isla goobta uu ku geeriyooday. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed goobta ka qaaday qaar ka mid a ganacsada Soomaalida ee deriska la ahaa ninka la dilay. Allah u naxariistee. Warka subaxee Raadiyo Kulmiya ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Faransiiska iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in ay isla eegaan xaalado sahli kara in dib loo soo celiyo wadahadaladii nukliyeerka Iiraan ee ay hore ugu heshiiyeen awoodaha dunida iyo dowladda Iiraan, sida uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron. Intii ay telefoonka ku wada hadlayeen ayaa madaxweyne Macronka Faransiiska waxa uu sheegay ama uu u sheegay Xasan Ruuxaani in heshiiskii 2015-kii oo la jebiyo ay ka dhalan karto cawaaqib adag. Ruuxaani ayaa dhankiisa waxa uu dalalka Midowga Yurub ugu baaqay inay ka shaqeeyaan in heshiiska la badbaadiyo. Heshiiskii 2015-kii ayaa sii liicayay tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay sanadkii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa doonaysa in laga qaato ama laga qaado dhammaan cunaqabataynta uu Maraykanku saaray si wadaxaajoodka loo bilaabo, balse intaas la helo ayaa ah wax adag oo aana maamulka Trump ka suurageli karin. Ugu dambeyntiina dadka Griiga ayaa maanta u dareeray goobaha.